Hooyo. Halal.
Amaan. War.
Hoogayo baaye. Macalin. Macalin. Adeer hay dhihin, maba xishoonaysidba. Guri hooyadayaa soo gale, macalin waxaa ahayd qur-aankana baro, ku qadirino, ku xushmeeno, kaa dambeeno hooyadayaa beenbeen ku aroosay miya i khiyaano?
Khiyaana.
Khiyaanoolaa tahay, waa ku ogay hantida aabbaheeyaa rabtaa, wax kale muu socotid.
Aw hooyo hadda.
Hooyadaa raadinaa sariirta hooyaday maxaa ku seexiyaaday?
Soo adeerka ma noqon.
Adeer la'aan Allah ku dhig adeer kulahaa.
Kaalay, kaalay yiri. Ma soo mar. Macalinkaadi iyo adeerka baa maxaa dhacay?
Ani macalinkeyga ahaa jirtay, laakiin macalinkaaga hadduu uu hooyadaa ku keekeen, ma xishoonaysid miyaa? Shalay hooyaday lacagtay ku siin jirtay, waxaa lagu dhihi jiray, "Macal Bashiir, meeqaa u baahan tahay?" Qur-aanka lacag ay ugu bari jirtay. Thank you, waa mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha kaa siiya, laakiin gurigeena kusoo dhaqanay miya?
Ana hooyo waa isfahmay, maxaa ka?
See isku fahmi kartid? Hooyada yaa ka amar qaadatay?
Hooyada ma adiga ka amar qaadanaysaa?
Habeen hooyaday aa ku ogolahay ma jirto. Maalin Allaha alamiya gurigan ka bax, Allaha alamiya gurigan ka bax.
Maana saas leedahay.
Ada naftagaa ka bax gurigan.
Labadan inaa baxda adaa fudud, ogow hadda.
Aniya?
Adaa fudud inaa baxda, ogow. Ana saas ila hadlaysaa.
Anima guriga aabbahe ka baxay adoo macalin dugsi buushka aad degnada aa ku qalada miyaa filadan?
Hooyadana adaa fudud.
Wax ma kuu sheegaa, macalin Bashiir? Ma rabin macalinkeyga aan qur-aanka i baran nasdho. Macalin fiir, hooyaday way waalanta horta, mugtay in waxay baahan tahay istaa la geeyo. Ada qof waalan ad naag ma qabtido.
Meelaha lagu waalina jirto.
Naagtaa u geeyaa au sheegaa anu inaa hooyaday qabtid, naagtaa u sheegaa.
Way ogtahay ayad mar hore ogaatay. Ee orod hadda. Maxaa galka u dhimay? Macalinkaada haga inkaarsanin. Orod.
Sariirta hooyaday ka kac, qolka martida gal.
Biyaha Qubayska iyo wax ii
Wax aan kuu ganaa ma jirto, qolka martida gal.
Biyo kulul iyo wax iisii diyaari, orod.
Hooyo, qolka martida gal, telefonka hooyadeyna keen, qolka martida gal.
Soco. Soco.
Fiiriya.
Soco.
Hooyo.
Waagii berigii baa soo xasuus dugsiga qur-aanka ku edbi jiray.
Haddaa qur-aanka ii dhigi jirta, macnaheedu ma aha inaa geeda macalin weynoo taala ah hooyaday horta hooyo. Anu marka walba gurigan qof walba wuu iska geedilay, anu gurigan qof garab siinay sameeyay.
Walla gurigan dadka wada jooga dhan waa wada dhibanayaal, waa dhibanayaal. Waa isbitaal Martiini miyaa? Isbitaal Martiini maxaa khaldan?
Anaa qof kale.
Qof gurigan caafimaad qabo ma jirto, qof walba waa dhiban yahay. Xagga bal iga sikabo.
Ana saaxiib dhan maliyo garab.
Qof kastana wixii dhibaatada u geey mala kasaa, guriga dhan waa wada bukaan socdo.
Ayaan ana saaxiibtay matiido.
Maxaa jiro hadda?
Kaal horta iska dhig waxaan aan haysa, dhig horta, dhig.
May shaqaa ii socota, ii sheeg maxaa jiro. Hay sug bal, sug bal.
Marka saaxiibteeda hore way caawin jirta, wax walba ay samayn jirta, hadda maalmaha way nacday.
Hay maxaa jiro? Maxaa jiro?
Saaxiibteeda.
Nab walaale, khayr sheeg, maxaa jiro?
Saaxiibtay matiido.
Maxaa jiro? Haye, ii sheeg.
Ayaan
Ma ninaa jeclaatee? Ii sheeg.
Hooynaa marka nintaa jeclaa.
Maxaa jira? Ii sheeg.
Sheekh Bashiir wuu isoo dilay.
Sheekh Bashiirkee?
Kii hooyaday teeda kale.
Hooyadaa maxay u keentaba? Jeedal bay ugu soo gadi rabtaa mar dhow inuu lagu diloaba lagu keeno guriga arinto. Baa waa faasiqday, waa halaawday, qur-aankii diinta dib lagugu celin rabaa. Hooyadaa baa keentay. Sheekh Bashiir hadduu ku dilo, ani maxay u dacweyn? Hooyadaa qabaa, u tag hooyadaa.
Kaale, kaale, Sheekh Bashiirne wax walbeeto ani waa ogahay, maogtay lacagti hantida aabahey u socdaa ayaanan hadda laysoo nardaaday.
Haa, maho horta waa soo kacda, maho hay soo dhawow.
Hooyadeyna ma arkino dhib dhan adeerkii xataa iidaa dishay.
Maya, iida ma dilin. Ana Sheekh Bashiir oo leeyahay sabab dheh. Sheekh Bashiir aabbaha markuu dhintay saasoo nuu kor wareegsanaya Sheekh Saasti adeerka oo labado hooyadaa Sheekh Bashiir waa bis qabaanba.
Sheekh Bashiir. Ah, doqon maanta adeer Sheekh Bashiir gurigeena qof jooga suu ku dili karaa, suu ku ogaan karaa qof guriga?
Sheekh Bashiir hadduu guriga joogi jiro oo adeerka ogi oo hadda kahor inta nuska mehrin rabe oo ku dhahay Faadumo la mehrin ima mehrina Sheekh Bashiir oo adeer soo gashay Sheekh Bashiir kaas maamiya gurigeena ku dhex jiri jir tirtira camal.
Maalintaas qaladka aan sameeyay hadda daba socdo second adeerkay toddoba qof anigoo taagan hooyaday bis muxuu ogala baxe?
Hooyadaa iyo Sheekh Bashiir waa isla socdaan, ilkaha bees hoose ka xiriirnaanaana lahayn.
Geeso ada aabaheysu ma ku qabi jirin, kasoo kooso saaxiibtay ma ahaan jirin. Hadda waxaa rabaa in adina saaxiibada saxda noqono, garab isi siino gurigan sidaa Sheekh Bashiir.
Hal garab, hal garabaa ku hayaa, hal waxaa ku hadaa hab ameley halkaas wax aa samaysid, waxaan dhan waa isku daba dhacay.
Waa sameynaa.
Male.
Ilaa waa ku waaya, waa sameynaa.
Haye, anaa igu dhaarata maho, ilaah ku waaya. Maano.
Haye, ii sheeg. Saaxiibtay soomteed waxaa kaa jeclaa.
Idhegeyso, idhegeyso. Horta adeerka markuu koowaad dhakhtarkee Sheekh Bashiir xoolahan buu u socdaa, ma fahmaysaa?
Hooyada iyo Sheekh Bashiir iyo boorsada hooyada iyo shilmaadka gala iyo wixii ka baxay inaa la socotid, adeerkaa isbitaal geysid oo waxaysid.
Maho,
Sheekh Bashiir oo hooyada qoorta isku gelisid oo kala furtid.
Fikrada.
Horta madiiduu ku aqri waa ogyahay, ma yeesho ku waxay adina.
Ana hal fikrada igu soo dhacday. Haddii hantida Sheekh Bashiir ilaa hantidan u socdo hooyada inay u saxeex, hadda hantida adiga kuugu qora, ka waran?
Aniga?
Adiga ayaan eh sida kusii meel gaar hooyada.
Aniga waxaa ii sawiran biyaha tubada xitaa inay igu soo aadeen gurigan waxa iska soo buuxiyey, iska soo buuxiyeen waa igu Haye.
Maya. Aamin, anaa kuugu qoraayo. Ani ad waa israacayna.
Yes.
Bis ada hantida iyo ilaalin kartid hooyaday, because maskaxdeeda isku dardarsoontay.
Haye, haye.
Saanta lama aho.
Sheekh Bashiir qur-aanka gadis mawcidaan tahliil qaldana u tufuwala.
Awarku siiyo.
Haye.
Sheekadii aan ku sheegay iyo arrimihii iyo xaaladii waxay ku dambeeyeen.
Naawaadi waa shan way washasho ninkayga miskiino oo holodiino cibaadada shanta waqtiya saa tukadaad igu dirtaye oo ku raadinay baryaan adduunkan meel aanan kaa raadin. Telefoonka xuna malaa waa tuurtay, ma qabatid, ma qof kalaa siisay, ma garanayo. Kowdhi anaa ku doonayaba, waayo way washashay guriga islaamada ii gelisay, naag islaamada ii geysay, anaaba ceeboobaba, ceeb dhex taagaysaa.
Waxaa la yidhi doqon baa la yidhi, doqon hana u gargaarin, gargaarna ha ka dalbin baa la yidhi.
Bay mamada iska soco.
Intaan
Doqon hana gargaar, hana gargaarsine.
Aa.
Haye.
Yacni hana gargaarsan, waa gargaar ha ka dalbin.
Haye.
Taan ku soo kaxeeyey baa nin iyo naag qolkoodii hurdada ku jira guriga, qolka meesha fadhigaaba la fariistaaye, hurdada maxaa laga doonaa? Caqligaaga markaa xisaabisid oo dib iskugu noqotid, qol hurdo ah maxaa loogu talagala?
Na horta aniga caaye marka hore washashay, hadda washasheeda igu daray caaye. Dadka islaameed meelay wala fadhiistaan, jiifka iyo fadhiga iyo meel kastoo la taga, muhiimad maa dadka inay isqabaano waxa iska dabacsan yihiin maaha, ma garata. Ninkayga waa weydiiyey, wax wey waxaas waxba kama jiraan, naagta habeen ma qabo, maalin ma qabo. Marka aad majiba ku khaayiray.
Anu soo guriga ma joogo.
Nala gura joogtidna.
Maalin kasta ma joogo.
Miyaa lagu sheegay?
Arrimahooda kama warhayo.
Ma lagu sheegay horta? Ninka ma ku dhahay naagtan baa qabaa, mise naagta ku tiri ninka bay qabo ku tiri eedada?
Ilaahay caqliga wuxuu ii siiyey inaan wax kala garto horta.
Caqligaa de walaal maxaa anaga lagu khiyaanto? Waxaa aqli maan iska bedel.
Khiyaan maaha walaalo qurxee.
Haye.
Horaa kuu sheegay, waxbaan ku tusay, waa indhaha kuu saaray.
Haye.
Ilaa hadda waxaad taagan tahayba ninkayga xagga habeenkii makaa maqnaa horta? Habeenkii soo kaama maqnaa? Xaguu ma weydiis xaggee aad tiri?
Ninkii waa
Malcaamadii laakiin uu dhigi jiray, qur-aankii uu dhigi jiray, ma weydiiso, ma tiri qur-aanka xaggee marinaysaa? Hal maalin ma kasoo doobaxdo, ma tiri xaggee baad gashaa? Mise adigu quraacda soo siisaa, subaxaas kasoo dirtaa?
Dhegeyso, horta Nimanka horta lama dabagalo.
Duurkii markuu ku yimaadaad qodob karisaa.
Haddaa la dabagalo oo laga waalwaalo, la bubuuniyo, way ka darayaan, ma garat? Ninkayga ninka sharaf badan oo ka weyn waay, waxaas raadiskaaga dabagalgal iyo dabadhudhuumasho ka weyn waaye, ma fahamtid? Qofka bini'aadamkan wuu isbedelaa, macallinkaba heer buu gaaraayo, wuu shaqaystaayo, dugsinimadu kasi dalaacaa, ma fahamtid? Marka walaali macaanay, shalay waa shar iga duurta oo ay khaladay, maantana ay khalday, wax kale ma wadide, ninkayga ha igu diri hadda heshiis nahay.
Miskiin baa la yidhi, miskiin baa la yidhi, waa miskiin un. Miskiin baa la yidhi, waa miskiin.
Haye.
Weli waxaad taagan tahay ninkaygu ninkayga ama ninkuma aha kaniye, naarta ha ku dhacyaana dhihine, iska daa ninkan.
Ninkayga caayde, Naa xishood.
Kan nin ma aha. Ciil anaa iga hayaa, iga soo bedel masayr walaal qurxay.
Walaal dumaashaa ka xishood.
Maxaa bilaa masayrka noloshaada maxay tahay? Ninka dhegeyso.
Haye.
Maxay igu aaminaysaa?
Wax caddayn may haysaa? Itus taabsi.
Jib.
Haddii kale ilaahayga guriga iga burburay, daa kaa badbaado oo labada xaal labadaba, amba wax caddayn oo aan ku arko ninkaa ku qabsay tus.
Naayaha nabiga ku salli.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ninkaas ama nin ka soo saar ama nin la-aan ka soo saar.
Haye.
Anoo caddaynaa ku tusaya.
Bal waa tus. Bal tus hal isu kalsoon mad u egtahay.
Maxaa ku aragtaa? Ma yahay?
Na ilaah ku og masigii baa na walaabid u eg yaa walle waa isigna bal sii daa.
Caqli dumar dee, caqli dumar baa baa yidhi, dumarku waa iska caruur cag weyn. Ninkayga qur'aan ku tufaa.
Nabad iga Nabad iga qoy kaa jibinin.
Qur'aan ha kaa saarto, qur'aan kaas.
Na maxaa dhahday?
Ha kaa saarto qur'aan kaas maanta kaa saarto.
Na walaal
Anigu naagaa kula rabay. Bismillah, maxaa kugu dhacay? Yaa salaam.
Idaa waa shay balaa alla ku ridi, maalin kasta waxay ubay soo wadaa, maanta igu daray. Laa talo maxaa sameeyaa? Ma dilaa? Naa ma aasaa? Talo miyaan gubaa ninkan ya?
Sheekh Bashiir, caafimaad ku casheen horay ugu dambeysay.
Baashu aad bay u macaan tahay cuntada.
Samaha.
Gacantaada ku fadhiisa, Ilaahay ku barakeeyo.
Aamin, Sheekh Bashiir.
Way wayaa kugu dambaysa umaleynayaa.
Sheekh Bashiir oo casho aan kariyo dan dambe iska dhowr waqti hore ay ugu dambeysay, laakiin hadda waxaa la yidhi waa lay qabaa qaan weeye, Sheekh Bashiir.
Haye.
Hadda adigu cilmi maa qabaa samu, Sheekh Bashiir, inaa ahayteeda qaato waayo.
Waa saas waay.
Soo maaha?
Aad u weyn.
Sheekh Bashiir, Hadda habeenadan dhowr habeenaad kusoo noqonaysaa, maxaa ku qancisay marwadaada? Dugsiga asab ka jirta maa tiri mise?
Ma anaa iyadoo heshiinay.
Iyada.
Anaa arrimahaas xalistay.
Ah.
Marka
Nin caqli badan baa taa, Sheekh Bashiir.
Kor uga bax.
Habeen walba waa soo hoyataa, kuma dhahaysa miyaa intee kusoo dubataa?
Waa heshiino kale bada. Hadda waxaa idhi maalinkii hadda kadib baa aduu leedahay habeenkiina.
Alla nasiib sida Sheekh Bashiiro.
Habeenkiina Faaduma waa u sheegay.
Waa runta. Naagta wanaagsan baa habeen loo soo hoydaaya, haye.
Marka intii waxaa Ha, marka iyaduna Way ku qanacda hadda marka u dambeysay.
Ayada qaaladay badis.
Hadda ay rabtid waxaa idhi saas waa.
Waa run, Sheekh Bashiir. Horta nin adag baa taa, Sheekh Bashiir, adigoo jiljilic kuma soo galo. Aniga waagii aan isku cusbayno kow isguursano.
Si fiican u cun, si fiican u cun.
Maya, Sheekh Bashiir, aniga dhaydan ku jiraa waqti Sheekh Bashiir naas caatayaan rabaa. Naagaha dhan waxay yidhahdaan way naga weyntaa, waa hilibka waxaas. Bismillaah, mar labaad.
Waagii maaragtay xajigu uu ayaan kula guursaday.
Allah ha igu sheegin, ha igu sheegin, Sheekh Bashiir.
Jiimka aad tiri jiim baa aan galahaya.
Allah Allah. Sheekh Bashiir.
Maalin waxaan xasuustaa adoo kaba kala duwan wadato.
Horta Sheekh Bashiir, laakiin maxay kaa ahayd adigu intaad baxday ood saas nooga daba wareegtay oo mar aad sheeqii ninkii dhintay aad ayaan ku meherisay, aad halkaas kala booday, aad Sheekh Bashiir maxaad noo wareerisaa laakiin?
Waxaas waayey ahaayeen.
Ya.
Waxaas waaye laga soo gudbay ahaayeen.
Maya, laakiin Sheekh Bashiir intaad i waashay markaas cayilkii maa cuqdad ka qaaday Sheekh Bashiir. Jiimka meeqaan iskaga soo qaray mataqa, Sheekh Bashiir? $150.
Hadda sidaan aad tahay maaragtay waa okay.
Maya, hadda Sheekh Bashiir adaa waxaan igu rabay cayilkaani, waxaan muculaas buu kugu haya, Sheekh Bashiir.
Maya. Maya, maya, maya.
Kuguma haya ilaa adiga ma sidida.
Kasagal.
Horta Sheekh Bashiir, aniga been kuuma sheegayo, gaarinimo haddii qof loo furo anaa laygu furi rabay.
Iye.
Sheekh Bashiir baa adiga aragta soma dhib malaha.
Inaa baari horta inaa xajiga u fiicnay. Xogtaada waa hela, waana sababta aan usoo bareeray maaragtay inaa Inaa meesha soo galo sababta usoo bareeray waa.
Waa markhaati madoonto. Laakiin Sheekh Bashiir, adiga laftigaaga sida diyaaradaha xabashida cabaar baad nagu dul wareegtay, nagu dul wareegtay.
Mudal lama daalo maqlisid.
Laakiin Sheekh Bashiir,
Waxa go'aan waxaan ku gaaray inaa barkinta ku ag dhigto.
Laakiin haddii Ilaahay laga baqo ayaantaas si aad u gadgaadi jirta, Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir aan ku fahansanaanay.
Waa qofkee?
Ayaanta, ayaanta, ayaanta.
Ayaan.
Haa.
Ayaan.
Il gooniyaad ku Sheekh Bashiir caanaha cabal.
Ayaan hadda.
Hawreer.
Fiicantaa?
Alxamdulilah.
Kheyr, xaaladaada?
Ilaahay.
Isma arkin aniga adisaa u timide.
May.
Ya.
Weli mise arkin.
Haa, ani eedidaa labaadaan ahay.
Hay.
Sodohdaa ka waa ahay.
Si fiican.
Wiilka ku qabo ilmo aan dhalay isku aabi yihiin.
Si fiican.
Faado meesha kuu joogtaan kuu joogaa, ma fahantay? Ha ismartiyeen gabadheydiyey, wax alla waxaad iga rabto ama waxaa u baahan tahay waa iweydiisan kartaa, ha xishoonin.
Okay.
Maasha Allah, mar horena waa lay sheegay gabar baare, wiilka baare ee ah, wiilka oo ku qabo, maadaama wiilka baariya gabar baare loo helaa, ma fahantay? Marka waa kaasaa gurigurigaaga waaye, ha ismartiyeenin, waxaad dhibsato, waxaad dareento iila socsii, sababa maamada kale kastoo ma degana. Marka anaa wax kasta ku xalinayo insha Allah, wax alla waxaa qofkaad wax ka dareento ana iisoo sheeg. Yaa.
Adaa ku imaana.
Haa, ana wax kasta waa ii sheegi kartaa ya.
Mid kale isku fiican Okay.
Hay.
Hay.
Macaan, soo dhawow.
Eed, asalaamu calaykum. Ii waran.
Wacalaykum salaam, fiican.
Eed, maxaa jira? Waa ii xanaaqsan tahay bisee camal akh.
Maya eeta, kuma xanaaqsaniye, ayaantaan ismaan arkine.
Haa, maalintii isbitooraha ma arkin waan isku dambeys.
Maalintaas ilaa hadda dhub aa dhahdo meel aa gashwaab lagu waayo, mise adeerkaa aa daryeelkiisa ku mashquulsaneed?
Eedo, Adeerkana dareerkiis ku mashquulay. Eedo, waa ogtahay aniga ma shaqeeyo.
Sax waaye.
Guriganeeti hantida oo aabaheyga eedadan gaabanaa ku dhegan.
Sax.
Igaarkeedana wuu shaqeeyaa.
Hantidan inay dad qaar oo gurigan ka tirsan Axmed ka daba tagaan maahane oo meedkoo la safo maahane, hantida hanti oo kala dhaqaaqaysa uma ekee. Haye.
Marka eedo, aniga waxaan rabay adeerkeyga inaan daryeelo, isbitaal geeyo oo soo ogaado xaalkiisa, xididka maqan loo soo kabo oo oo haddii loo geli karo loo geliyo xididkaasiti.
Sax. Haye.
Aan iska rabi lahay.
Haye.
Marka qofka maanta garab isii karo adiga waay.
Ani Ani maxaa garab kugsiin karaa eedo?
Haa.
Anuu ogta guriga ba iyo ta an midna makii waa iska joogaa, hadba meel unbaa iskaga carara, wixii dhaca unbaa dhegta u dhigaa, waxaa arki kara waa arkaa, waa iska socdaay. Ani gurigan eedo wax maki ihiye, maxaa khaldan?
Eedo, horta ma ogtahay buug waxaa jira xasuus qor aabaheyga oo ka tegey?
Ilaa u naxariista aabbahay xasuusinin.
Buuggaas number one waxaa ku qornay Ayaan Baaldahab.
Haye.
Qof kale ma la dhahaa?
Maya.
Xasuus
Oo Faadimo balan barwan kuma qorneen miya? Anaa ku qornaa.
Hadda ani aabaha maxaa dhihi jiray?
Maxaa laga sheegaa, Faadumo, maxaa laga sheegaa?
Noloshiisa Al-ultimadaaba soo galee.
Maxaa laga Ani waxaa umaleeyaa iidab inay disho odaygaa siiti.
Dadkii hore ah. Eedadaada.
Eedadada inay disho.
Waxaas ha igelin, ha igelin waxaaseeto.
Taas naga dhaaf, istobigaas waa soo dhaafniye.
Ani horta wax ku caawi karo oo horta ani Ilaah unta ma jirto waxaa ku caawi karo, laakiin haddaa caawinaad u baahan tahday oo eedada ay dhankan iyo reerkan u baahan tahay, reerkan waxba ma maqlaan. Wiilkii gabadha ugu roonaan way salfatay maamadii, isku dheg bay noqdeen. Sheekh Bashiir baa hadda gurigan oday ka ah.
Yaa la dhahaa Sheekh Bashiir?
Sheekh Bashiir.
Waa maqlayay.
Ilaahay u naxariistay odaygii aabbaha ahaa ee aniga shiikhin isku keen meheriyey, Faadumo shiikhi isku meheriyey. Maxaa la dhihi jiray adeerkaa markii la dumaali jiray Sheekh Bashiirki? Maxaa maxsuusatidoo miiska isla fadhiseen? Asiga waaya.
Miskiinkii oo dugsileegii oo wax dhigi jiray oo amaal iyo wax soo barayay laba.
Haa.
May hadda ii damacda eedadeeda.
Maskiinkii ma aragte cimaamadiisa soo qaata, saasoo u wataa asina. Kurud kurud muxuu ka tegay? Kurud ma kabta ma lacagta, saasoo u wataa. Qof walba dhinacu wax ka wataa, saasoo u wataa.
Eed aan ka dhexgal hadalka. Eedadeeda waa bal aroosiye, mininkaa maxay u joogtaa?
Maxay u joogtaa? Mu'mininka ayadaa iskale, ninkan ayadaa kasta. Xoolihii aabaha baa lagu aroosay, wixii adeerka isbitaal laga geyn lahaa, wixii adiga cuni lahayd, wixii aa ku shaqaysan lahayd, wixii oo dhan ninkaasaa la siiyey.
Oo nina aan sariir insaan oo baleere oo tacbaan oo aakhiri adduun u dhexeeyo iyadna iyo aroosiye miya?
Aroos faantii kookay qaybinaysaa farxadda adduunka.
Tan yaa naga qabta, Ilaahay baari waaye.
Waa la yaabihii.
Gurigaa mar dhow basiin iyo daba ina usqabsadaa ku dheh, dadka dhan ay wada gubguba rabaan.
Mise maaha? Maxaa iskula hadlaya sidoo qof waalan? Waa maxay gabsaarkan jactadkaa wadatidna?
Gabsaarkaaga waa.
Muxuu saa iskugu jactadsanyaa marka?
Dee ma ogiye de hooyo.
Amaale, waxaan ku weydiiyey, halkaas yaa kugu dhuftay saad meel dini iyo naago dhowcilo xunxun oo wax ay yihiin alla daba socotay? Halka maxay kaaga dhijiyaan? Mataraqi bay kaaga gubeen? Maxay tahay ilaan maanta wixii wejigaaga marsanaa iyo maalmahan oo dhanba waxbaa qarinaysa naayaa.
Mayahe.
Naayaa, kaala kaala bal.
Eeda ayaana.
Bal kaala, ayaan ayaamaha seege.
Eeda ayaana qaando ee wadata saan iigu dhufatay.
Yaa?
Aday ii kaa maleynaysay.
Maxaa tiri ayaan hee?
Qaando aday ii kaa maleynaysay.
Waa see iu kaa malayn kartaa? Ani ayada maxaa naga dhexeeya?
Ma oga, waxay dhahday musqusha kasoo baxay, hooyadaa kuu maleynaa leegu dhahday, intay igu dhufatay, anoo iska aamusanay.
Waa iska aamusta.
Waxaas waa leega daran yahay. Ayaan hadday idishay, hadday i khalatay, eedaday waa aabbahay qaba jira, ma ogudo afadaal iidaaba la qaataba.
Ayadaaba awal ah, adaa irda naga soo geliya ilaana.
Afadaa hooyo macaan iida maanta inay baxdo macalin dugsi ma iisoo aroostay taas fiiri.
Macalinkan ilaa bishaan bishii ka horreysay macalinaad aroosnaa, haddaan macalin aroos miciyaal suuq baa aroosinayn.
Maxaa dhacay makasii horta? Macalin Bashiir wuu i dilay.
Ababa waa Cali hashi maqaarka diidaysaa le meelo daldaloole ka fiirisaa. Macalin Bashiir markuu ku dilaa muxuu laba laba jiraata?
Oo daraad ani waxaa i dilay Ibraahim Labac. Markaa u sheegay muxuu dhahay makasanayaa waa idad darante. Maanta waxaa i dilay Macalin Bashiir. Markaa kuu sheegay waxay leedahay waa idad darante, jugtaas inaa kaa qariya adaa sabab u eed, ma ogdo aan gurigaan dhan waa ku dulmanay.
Macalin Bashiir muxuu kaa sameeyey? Macalin maxaa iskugu geeyey Macalin Bashiir?
Sariirta ugu koray, maxaa waa guurguurta, sariirta ugu tagay, adaa kuu malaynaya madax lee qabtee, waa tuutuuji.
Na maxaa tiri?
Kadib saan uu isoo fiiriyey, wadnaha iyo istaagi raba sariirta.
Naabal igu soo celi, maxaa tiri? Waa gurguurto, sariir baa koro.
Haye.
Waxbaan
Waxaas dha hooyadaa way kaa xanaaqsanta, u tag tartiib saas usoo tuugtuug, maxaa la
Anigii Sheekh Bashiir maa isku ekaanay? Mideeda labaad, madaxaygii madaxa Sheekh Bashiir maxaad ku kala garan weysay? Sheekh Dan baa leedaa, dameeraa kuu rarana.
Maxaa hooy?
Warsi.
Waa Qof jiif aan soo ku kasaana. Midda kale sariirtaa maxaa seexiya si?
Ani Sheekh Bashiir isku dhirna malihini, isku baaxadna malihini, isku qofna malihini, saadna u kala garan weysa?
Wuu islaalaabo. Maxaa mideeda kale sariirta hooyaday ka kacaadhe, maxaa inta ku jiifiyaa ku dheh, maxaa meesha u jiifanaya, qolka martida tag. Wuu idilay.
Amaale, dan baa leedahay markaan ku fiiriyo.
Hoos ninkaas qolka marti aan caawa inaan kula seexdaa rabaa.
Maxaa tiri?
Oo ku barya caawa xanuunsan.
Naayaa, naayaa, waa gabadhaadan, naayaa gabadhaadan. Waxaa maqla jiray biila waa weysaa lagu raadiyaa. Warkaagu waa waaweyn yahay, ma fahanti? Waxaa lagu yidhi miyaa soo hubi habartaa inaan la qabin in kale.
Waa inacdamaho aad mabi kala jeclid ba, xanuunkeyga ma jeclid, haddii kii kale ma jeclid.
Asaagaa toban toban cunug haysaan, anaa isku caruureen. Hooy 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 hooy.
Adna ma duqoobinoo he, iska dhaaf duqaan.
Soco, danayso, naa danayso, naa orda, naa anaa jirna, ordigat.
Fiiri. Waxaan kuu sheegaa.
Amaal.
Hay waa baxa, hay waa baxa, lacag sii.
Amaal, Allah Ord Amaal, i dhaaf.
Waa baxa, guri dhan waa ka tagaa.
Amaale, orda, dhaaf bal horta.
Waaye maalin kale miyay arki doontid? Ana masaa kuu dhahay dhib leedahay, ilaa tixsiga dhig dhulka hoostiisa geli. Sheekh Bashiirna ma arki doonta.
Orda tag.
Mida kale naag kaluu qabaa, macag fale weligaasaa le naag lagula qabaa oo macaani waa ku barya Sheekh Shariif iska fur.
Haye oo cada.
Seta.
Fiican, Macal Bashiir.
Saad noogu dawareeganayso oo noogu dawareeganayso diyaaradda Ruushka oo kale, tartiib waa soo caga dhigatay.
Alxamdulilah, waa ugu dambaystii waa soo caga dhigtay.
Asamaa kula quman saaxiibkaa Axmed naagaa ku meherisa, odayga dumaashigay labada naagaa ku meeri rabto, ilaan xataa dumaashigay inaa ada dishaa umaleynaa, adaaba jidka ka leexsanaysay.
Acuudu Ilaahay ka magan gala waxaas.
Ya.
Qof muslima inaan dilo, Ilaahay ka magan gala.
Gaariga adaa saartay habartaan gaaban iyo adi.
kuma Shaqana kuma leeyahay Faadumo. Faadumana calafka baan isu kala keenay.
Calaf kulaa.
Calafka Faaduma waa weligaa damacaysaa mis dhihi jirin.
See ku dhimacday?
Laakiin hadda calafka la isu keenay. Saaxiibkey meeshuu markuu firaaqeeyay baa waxaa is dhahay ilmahan maaragtay ama adeer iyo wehel bay u baahan yihiin ama u noqotaa, sidaas darteed baa meesha kusoo galay.
Wehel uma baahan dadkan waaweyn, adeerka rasmigaa joogee, wehel maashay u baahan yihiin.